Farax Ibraahin Cabdulaahi waxay dad iyo duunyaba ku weyday weerar ay Oromadu kusoo qaadeen deegaan lagu magacaabo Burqaatire. Hooyadeed, aabbaheed, walaalkeed iyo adeerkeed ayay ii sheegtay in halkaasi lagu gowracay.
Magaalada Burqaatire layidhahan kasoo barakacnay annagu aanaa golooda. Adeerkay iyo aabbahay iyo walaalkay iyo hooyaday iyo walaaladay baa lagu gowracay. Annagaa kasoo baqano, kasoo cararay. Waka annagu lug baana xagan ku nimaadnay, baabuur xitaa maanaan ku imanin. Xaafadanadii madown baan usoo toosay. Maxaan dareemayaa hadda? Qalbi madoobaad baan ka qaada. Wakaa nolol shaabaan ka qaadnay. Eega nololba ma rabna, fikir iyo waxaan ka qaadnay nolol xun.
Farax Ibraahin oo nolosha adag ee kaamkan ay u dheer tahay dhabanahays iyo dhulxariiq la xidhiira tiiraanyada mahadhada ah ee Oromadu ay u geysteen qoyskeeda ayaa mar kale ka hadlaysa dhacdo xanuun badan oo ay naadir u ahayd.